Xuquuqul insaan dalkeennu guddi haddaynu leenahay xuquuqul insaan wax badanoo lagu tumanayo oo ay ka mid tahay miidyihiinna. Markii marmarka qaar waxyaabaha laynii geysto waa dadkii inii doodi lahaa. Maanta waxaan ansixinay guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, guddigaas oo loo galay imtixaanaad, imtixaankaasna la kala shaandheeyey, 9 xubnoodna ay ku soo baxeen. Sagaalkii xubnoodna maanta la hor keenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka, kaasoo ah in ay nagu ahayd annaga waajib inaannu ansixinno. Wax dooda oo ka taagnaana ma jirin. Waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad le si aad u arkayseen. Xuquuqul insaan dalkeennu guddi haddaynu leenahay xuquuqul insaan wax badanoo lagu tumanayo oo ay ka mid tahay miidyihiinna. Markii marmarka qaar waxyaabaha laynii geysto waa dadkii inii doodi lahaa, waa dadkii xuquuqda islaam, xuquuqda insaanka ka shaqayn lahaa, waa dadkii awal shisheeye inoo qoraya iyagu inoo qori lahaa. Sidaas awgeed annagu waxaan gudanay waajibaadkayagii dastuuriga ahaa, si waxaananu ansixinay cod aqlabiyad leh. Waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay maanta waxaa u soo hoyatay guul. Ayagana waxaa laga rabaa ayaga oo kitaabka Allay ku dhaarteen karnu sheegaya inay dalkooga iyo dadkooga ugu adeegaan sidii Ilaahay ku ogyahay.
Waa gartay. Jubbaland oo kale dowladdu maray xayiraado ku soo rogtay, welina cabashaa halkaa ka taagan. Arrintan muxuu ka tari karaa guddiga?
Guddigu shaqadiisa markuu hawl galo oo uu wax alla wixii bini'aadminimada ku saabsan oo dhan iyagaa ka shaqaynaya. Arrimaha xayiraadda iyo dowladdana, dowladda hay-adaheega iyo maxaadanay waxa weeyaan dowladda ayaa kolleyba ka hadli doonta arrimahan. Laakiin waxaan leeyahay arrintan xuquuqul insaanka ayaan la siiya, yaan Jubbaland cidnaba lagu xidhin, u dhexeeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sagaalkaa xubnood waa 9 xubnood oo Soomaaliyeed oo lasoo xulay, aqoontooduna keentay. Iyaga iyo Ilaahay iyo waxay noo qabanayaan isku dayno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.